Kulankan oo ka dhacay xarunta dowladda hoose caasimadda Hargeysa uu guddoominayay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ceydi Solteek, oo ah kulanka la tashiga bulshada ee la xidhiidha dhinaca mashaariicaha horumarineed ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka fulinayso degmooyinka hoos yimaada, islamarkaasina ku jira miisaaniyadda sanadkan 2021, ayaa maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa sanad walba ay la tashi la sameeyaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool degmooyinka caasimadda Hargeysa, islamarkaasina halkaasi loogu codeeya maadaama ay hore usoo gudbiyeen baahiyaha degmooyinkaasi. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka caasimadda, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo agaasimo waaxidyada dowladda hoose, xubno ka kala socday guddiyada arrimaha horumarinta bulshada iyo nabadgelyada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana ay ka warameen ujeedada kulankan iyo ubucda uu ku qotomo.
Maanta kulankeennan wuxuu daaran yahay sidii caadada inoo ahaan jirtay, sanadlaha ahaan jirtay, iyadoo sanad kasta miisaaniyadda marka la sameynayo degmooyinka la tashi lagu soo sameeyo, baahiyahooga lasoo uruuriyo, baahidaasi markaa ay golaha deegaanku ay runtii miisaaniyadda ay ku saleeyaan, taasoo process marka dambe la mariyo. Sida caadigaana marka ugu dambeysa ee miisaaniyaddu ansaxdana work plankiisa aynu la tashi qaybii ay khuseysay aan runtii kala tashan jirnay. Markaa shirkeennu maanta taasuu daaran yahay, miisaaniyaddeenna wixii development ku jiray sanadkan 2021-ka in halkan laydinku soo bandhigo, oo kolley maayarka caasimaddaas si faahfaahsan idinku sharxi doono haddii Ilaahay idhaahdo. At the same time, sideenni caadiga ahayd markaad ku qanacdaan iyadana aad u codaysaan.
Wax inagu cusub maaha, waa wax joogto inoo ahaa inaynu mashaariicdeenna dadweynaha la tashi la samayno, isla lafagurno, baahiyaheenna qiyaasno, halka aynu tabayno qof waliba wax ka eegayo, isla meel dhigno, doodno, dabeeta ansixinno. Waa wax joogto inoo ahaa, waa wax caado inoo ahaa. Maantana waa tiyuun. Waxaan leeyahay dadweynaha waa mahadsantihiin waqtigiina qaaligeena siiseen, waa idinka mahadnaqanaa sida door walba noola mataqaanaa debate garaysaan miisaaniyadda ee horumarinta caasimadda ugu dadaashaan.
Daydu ay tahay uun inaan idigu mahadnaqo sanad walba sidaanu idigu yeedhno ee aanu jecel lahay inaad noogala qayb gashaan miisaaniyadda, aada u soo bandhigtaan baahiyihiina. Waana arkaysaan inaanu committee ku nahay, saddexdeedii baanu joogno ka guddi fulin ahaan. Waanan idigu mahadnaqayaa idinkoo matalaya degmooyinkii oo dhan, guddigii horumarinta ee degmooyinka gudaha iyo dibaddaba.
Mid ka mid ah saraakiisha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo lagu magacaabay Cabdikariin ayaa ka hadlay kulankan la xidhiidha la tashiga bulshada ee dhinaca mashaariicaha horumarinta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee sanadkan.
Arrintiisuna waxa weeyaan ka qayb qaadashada bulshada, maxay ahaday, mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanka, magaranaysaa, ee caasimadda ay hoos yimaada iyo maayirku magaranaysaa ka yahay maayir degmooyinkaasi oo dhan. Waxa weeyaan waa degmada keliya ee maayirku magaranaysaa uu isagu afkiisa ku sharaxayay magaranaysaa hawshan socotay ya ee mashaariicdan socotay. Qaarkood maayiradu nooma imanin, kamay soo qayb gelinba degmooyinkii aanu soo marnay oo dhan may imanin. Qaarkoodna may aada ugamay hadal. Ha ma intay ka culus tahay arrintu iyo dee intuu ka magaranaysaa dareensan yahay weeyaan, moogtahay inay culayskeeda leedahay. Qaarkood iyagoo magaalada jooga oo aanu sheegnay aroornimadii oo magaalada jooga ayaanay noo iman xataa, aan inagala soo qayb gelin, soo ma garan. Marka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay maayirku horta, magaranaysaa, considerationka uu siinayo arrinta ayay muujinaysaa ee culayska uu siinayo deegaankiisa.
Xubno ku hadlayey guddiyada horumarinta arrimaha bulshada iyo nabadgelyada ee degmooyinka hoos yimaada caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina soo dhoweeyey.
Tanna okay bay u dhacday oo dee miisaaniyadda waxa weeye wixii aanu sanadkii hore way ku wada jiraan qorshaha wixii aanu kuu soo gudbinay. Jazaaka Allah khayr, si fiican bay u dhacday.
Maayar, waxaan ku leeyahay waxqabadkaagu maaha waxaad halkan kusoo bandhigtay maanta. Waxa weeyaan sanadkii hore wixaad noo soo bandhigtay waad qabata. Waxaanu is leenahay Cabdiraxmaan halkii loo baahnaa buu dhigay. Aad baanu, maxaan ku idhahdaa, inagu haddaan Axmed Dhagax nahay abaal gaaraanu kugu haynaa. Iminkana waxaanu leenahay waxaad halkaa kusoo bandhigtay, insha Allah waxaa badan ee Axmed Dhagax qaybteeda looga qabanayo. Aad baad ugu mahadsan tahay.
Anigu wixii aqoontayda, maskaxdayda, Caqligayga waan saxeexay, sidaasaan ku ogageliyey.
Waxaanu ku leenahay waxqabadkanaad maanta guddoomiye noo soo bandhigtay, waxaanu kaa rajaynaa inta aad noo soo bandhigtay mooye in kalena waanu kaa rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanan ku leenahay Ilaahay garabkaaga ha galo, ku garab istaagno oonu garabkaaga noqono. Bulshada kale maxay maanta Somaliland ku dhaqana waxaanu gaadhsiinaynaa inay cashuurtu tahay hadday la fadhiistaan ayagoo dalkooda la fadhiisteen, haddii ay bixiyaanna dalkooda hore u soconaayo. Marka waxaan ka codsanaynaa inay cashuurta deg deg u bixiyaan.
Sidaasaananu ku ansixinaynaa haddii ha dadkuna cashuurtaa soo bixiyaanoo imaka intuu maayarku intaa soo bilyan, intaa soo bilyan, intaa soo bilyan tahayey daysmaan lahayn, dadweynaheenu way bixiyaan. Marka waxaan odhan lahaa dadweynuhu ha u soo hagar baxaan maadaamay inagu soo noqonayso cashuurtii dalkeenna laga ururiyey.
Cabdiraxmaan Maxamuud Ceydi Solteeko, duqa caasimadda Hargeysa, ayaa halkaasi sharaxaad ka siiyey qaybihii kala duwanaa ee ku sugnaa kulankan sanadlaha, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey mashaariicaha kala duwan ee sanadkan dowladda hoose caasimadda Hargeysa qorshaha ugu jira ee ka fulinayso degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Runtii markaynu miisaaniyadda wadno, waxaynu ka bilownaa marka hore baahida dadweynaha ee degmada, taasi oo looga soo qoro dadka si looga soo qoro si gooni gooniya degmo, kuwa gudaha magaalada iyo kuwa dibaddaba ah. Taa kabacdi markay timaado, waxaa laga soo dhex saaraa baahidii ay u baahnayd degmadu iyo maxay kharash helaysay baa la isgaadhsiiyaa. Deedna wixii ka suurtagala ee ay dakhliga iyo ismaajgaraynayaan ay isgaadhayaan muxuu ahaa horumarinta degmadu ay u baahnayd, kuwa ugu muhiimsan ee dadweynuhu soo gudbiyeen yaa lasoo sameeyaa oo miisaaniyaddii laga soo sameeyaa. Deedna miisaaniyadda marka la ansixiyo, shaqadii aynu u qeybinaynay waaxyaha iyo work plankeedii ayaynu dib halkan isula eegnaa wakiilada idinkoo ka ah degmooyinkii. Sida ay horumarinta degmada district development framework uu sheegayo, baahidii ugu badnayd ee shacbiga caasimadda iyo hareeriga ku dhaqan ay soo codsadeen waxay ahayd biyahay ahayd. Biyaha waxaa socotaa mashruucii biyo ballaadhinta, badankiisa dhaqaalaha waxaa bixiyey qaybtii horena EU da bixisay ay dhaqaaluhu ku imanayeen biyuhu, qaybtii dambena waxaa bixisay KfW, dowladda Jarmalka. Annagu wixii yaraaye ka hor yimaada amba wadooyinka laga shaqeynaya amba caynkaa 500 oo malyuun baan miisaaniyadda ku darnay. Qodobka labaad ee ay dadweynuhu soo codsadeen wuxuu ahaa waxbarashada aasaasiga. Waa 5 bilyan ayaanu ugu darnay waxbarashada aasaasiga ah, sanad kasta isagoo u kordha oo si sida intii waxbarashadana lagu soo wareejiyey saddexdii sane ku jirtay ay aragto inuu sanadba sanadka kasii dambeeyo kor sii kordhayo. Horumarinta caafimaadka 3 bilyan iyo 800 oo kun ayaanu ugu talagalay. Horumarinta nabadgelyada bilyan iyo 100 milyan baanu ugu talagalay. Horumarinta iyo dhismaha wadooyinka waxaan ugu talagalay 11 bilyan, oo waxa weeyi wadooyinka waxaa iminka doorkan la isla qaatay in kuwa cusub la yareeyo, laakiinse kuwii hore in la sameeyo badhna la repair gareeyo, badhna lagu sameeyo in la asphalt la saaro, taana dadweynuhu ay ka qayb galaan, iyadoo iminka ay socoto wadooyinka qaar oo wadada marta xisbiga Kulmiye degmada Ibraahim Koodbuur socoto, degmada Axmed Dhagaxna iminka laga bilaabi doono wadada Oktoobar, wadada Cabaaye, wadadan maxkamadaha tagta ee saldhigga dhexe ka bilaabanta, wadooyinkaasoo kale in dib loo dhiso, dadweynuhuna ka qayb qaataan, dowladda hoosena ay keento budgetkeeda. Kabkabka wadooyinka oo isagana 700 oo milyan aan u qoondaynay. Dhismaha bridge-yada oo laba ay ku jiraan 3 bilyan ayaanu ugu talagalnay. Dayactirka iyo dhismayaasha sariibadaha waxaan ugu talagalnay 3 bilyan iyo 700. Dejinta iyo rarista cusub Oo sanadka qeybtiisa dambe noqonaysa, maadaama sanadkii hore xoog loo horay, sanadkanna bartankiisa inay doorashooyin dhacaan laga yaabo, ay u badan tahay inay doorashooyinku May dhacaan. Waxaa iyadana 725 milyan ayaan ugu talagalay. Aafooyinka 2 bilyan oo uu socdaa. Xarumaha dowladda hoose oo laba degmo la dhisi doono insha Allahu tacaala waa bilyan iyo 700,000. Caafimaadka aasaasiga ah waa mushaharka 32 MCH, dhismaha MCH cusub waa dayactirka xarumaha caafimaadka iyo toddobada degme ee dibadda ka ah magaalada.
Gabadii xubnihii kasoo qaybgalay ee ka kala socday degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa u codeeyey mashaariicahan horumarineed ee laga hirgelinayo degmooyinka caasimadda Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.